Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha ku xiran Guuleed Channel. Muuqaalkeena waxaan ku eegaynaa maxaad ka og tahay keynta buluuga ah ee ku taala dalka Biljamka. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena. Hellebos waa mid qurux badan badi waqtiyada sanadka, waxayna dhacdaa bartamaha waddanka Biljamka, waxayna u dhowdahay caasimadda waddankan ee Brussels. Si kastaba, bilaha Abriil iyo May waxay isku beddeshaa kayntan buluugga ah soo jiidasho dabiici ah oo aan kuwa kale la mid ahayn. Magaceeda waxay ku heshay ubaxyada sida roogga ugu baxaya. Kuma ahan khayrul caadi gudaha qaaradda Yurub, ha yeeshee kayntan waxay la gooni tahay ubaxyada faraha badan ee sida fog u faalalaya. Waa dhul dawli ah oo dhan 569 hektar, xusidda ugu horreysay ee laga diiwaangeliyay jiritaankeeda. Ha yeeshee, waxay oogada dhulka ku dhammaatay markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo uu Jarmalku jaray badanaa geedihii ku yaalay. Howlgalka dib u kayminta kayntan oo dhacay sannadihii 1930kii ilaa iyo 1950kii, maanta waxaa lagu marakici karaa sida quruxda badan ay ku soo laabatay kayntan. Waqtiga ugu fiican ee la booqdo kayntan buluugga ah waa bartamaha bisha Abriil. Hal shay oo aad iska ilaalin karto marka aad booqato kayntan buluugga ah waa inaad ku socotaa jidka dhuuban ee lagu jeexay, haddii kale waxaad waxyeelo u geysan kartaa ubaxyada kayntan. Nasiib darro, qof kasta ma ahan mid xeerkan ku dhaqma. Ereyadu ma saameeyaan quruxda Blue Forest ama kaynta buluugga ah ilaa aad adigu iskaa u booqato mooye. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.